War hadda soo dhacay oo aan ka hormarinayo barnaamijkayga caawa: degmada Qoryooley dagaal galabta ka bilowday ilaa iyo cawadan ayuu soconayaa. Kooxda Khawaariijta ayaa soo weerartay saldhig ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka, kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaankuba ay lahaayeen. Gacan ku-haynta degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoosena warar kala duwan baa ka soo baxaya. Maxaa xilligan kusoo beegaya degmada Qoryooley qudheeda in weerar lagu ekeeyo, xilli aysan wax colaada halkaasi ka jirinba? Waayahay, Ceelbuurna ciidankii qabtay ee qalabka siday Murusade iyo Duduble, iyaga qudhooda Murusadaha iyo Dudublaha waxay dhahaan maalmahan kuwa Habargidire la socday waxay u bixiyeen Wagner. Wagner waa lasoo wada jihaysta mar kale. Ceelbuur oo jimcihii hore la qabtay, jimcaha hadda ciidanku dib ay ugu gurteen. Weliba xasuusta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu Dhuusamareeb u fadhiyey oo waktigiisa iyo maalkiisa iyo dunidii ugu soo tegey qabashada degmada Ceelbuur ee in laga xoreeya Khawaariijta ahayd. Hadda markii la maqlay in Maxaas uu socdana waa la soo baneeyey. Wagner u bixiyeen Habargidirta meesha xoreysana Mursad iyo Duduble wale abaal ma leh, Wagner u bixiyeenba. Dib baa looga soo gurtay magaaladii, sida uu xaqiijiyey wasiirka cadaaladda Xasan Macalin oo BBC da waraysi siinayay. Waaya, waxaan rabaa Ceel Dheer iyo Galcad iyo Masagawaan nimankii Khawaariijta dib ay u qabsadeen, iyagoo mootooyin watay isu soo sawireen. Cadalana ciidankii halkaa ka baxay weli Cadalay joogaan. Xusul Yaasiin Farey iyo Maxamed Cajiibna waxaa laga sheegayay meel la yidhaha Xamarweyne via Liberia bruufku maraayeen micnaha. Waayahay, jabka ciidanka, dib u gurashadooda, deegaan wiilal badan lagu dhameeyey ayaan rabaa, inkastoo dhowr jeerna aan shacabka la wadaagay, bal caawana wixii ilan update soo kordho shacabka waa lala wadaagaa. Qaybtaasi waa qaybta koonfur. Qaybta waqooyina galabta ilaa iyo saakay nimankii jamaahiirta ahaa SSC ama Khaatumo afka labadiisaa la yeeray. Faysal Cabdi Bootaan baa la sii deynayaa, war ninkuu dad buu nalaga laayay. Waxay arkeen video uu ka soo muuqda baraha bulshada oo uu u mahad celinayo isimada iyo raggii soo qabtay, micnaha waa la deyn rabaa suuqa soo gashay. Yaa videogaas duubay? Maxaa looga gol lahaa? Ma la sii deynayaa odaga? Ma shuruudo lagu xiraa jira? Anaa idinka kaafinaya Dhulbaanto caawa ama Hartiyo. Warar kale dhinaca waqooyigan ku guda jirnaaye, ninkii Muuse Biixi ahaa ila xog ogaala oo sirdoona safar qarsoodiya oo ku joogaan laleeya caawa. Og guumays raggan Hartay halkay joogaan bay isku muuqataa. Niman Habar Jecle iyo Habar Yunis baa isla degaan. Muuse warbaahinta waa ka qariyey, waa nin horta militaria. Muuse halkaasi wuxuu kula kulmay, sida saraakiil qaar oo reer Somaliland ay xaqiijiyeen, nimankii saraakiishii soo jabtay, jarnaaladii ciidanka oo soo jabay, kuwa isaga uu wato oo dabaabaad iyo ciidan dhammaystiran agabkooda u dhammaystiran yahay. Isaaqu macawiisleyna waa barteene, kuwa macawiisley ah. Dekadii Berberana waxaa ka soo degay hub, garan maayo ma Eritrea ka yimid, ma wuxuu ka yimid Jabuuti buu ka yimid, garan maayo, iyo meel kaleba. Waayahay, qaybta ugu dambeysa barnaamijka ka dhigan doona aan usoo laabta Qoryooley. Caawa war qurux badan kama jiro. Nimankii Shabaab ahaabaa soo weeraraa leeyahay saldhiggii ciidanka qalabka sidee dowladda federaalka, kuwii Koonfur Galbeed, mataqaani kuwii deegaanka. Waxaa laii xaqiijiyey in halkaasi uu ka socday abaabul sidii guluf ka dhan ah Shabaab loo qaadi lahaa dagaal. Micnaha waa ka war heleen, waa kusoo duuleen. Weli lama soo warin khasaaraha dhabtahay halkaasi ka dhashay, dhaawac iyo dhimasho cid soo warin karta ma jirto, maadaama weli rasaastu ay socoto. Shabakadaha kooxda Khawaariijtana waxaa lasoo dhigay in Shabaab ay caawa gacanta ku dhigeen degmada Qoryooley, laakiin warkaas anigu hadda ma xaqiijin karo. Ayagaa ku faanaya, waa qabanay saldhiggii, waa galnay, ciidankii waa firxadeen, laakiin insha Allah warkaasi hadduu dhab yahana saacada sii joogi maayaan. Waayo, halkaas update intaas ka badanna kama haayo in Qoryooley uun dagaal hadda ka socdo, iyaguna ay ku faanayaan inay gacanta ku dhigeen. Intaas wax ka badan shacabka caawa lama wadaagi karo. Ceelbuur, Duduble iyo Murusade waa ogeed in loo qabtay, ama iyagoo ha tira yaraadaan oo ciidankaa ku jiraan, laakiin kaftan waxaa jira Murusade iyo mataqaanaa Duduble ay sameeyaan maalmahan oo la yidhaah Wagner, koox la yidhaaho Mahad Salaad uu samaysto oo Cayro Gurceel iyo Dhuusamareeb laga soo gurbiyey baa halkaas idiin qabataa la yidhi. Ceelbuur xalay waa laga dureeray, dib baa looga tegey, ciidankii waa ka laabteen. Xataa wasiirka cadaaladda Xasan Macalina BBC da waraysi uu siiyey ku sheegay ilaan booska hadduu yidhaha waa la gurtay iyo dibaa loo laabtay.
Kuwa waxaa soo baxay ciidankii Nabad iyo Nolol waa fiicnaayeen. Maxaa runta u sheegay iyadana? Maxaa runta u sheegay? Ile waaba dowlad walbaba. War eeg, waaqici waa inaan ku noolaanaa. Anigu markaan leeyahay Ceel Buura laga baxay ama Ceel Dheer laga baxay ama Masagawaa laga baxay, dhiirigelin inaan runta la noolaano wey. Waa ogahay kuwa badan warkaas waa ku farxayaan, laakiin kuwa aan ku farxin laftirkooda waa inay xaq u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan oo dhaliilaha jiro. Runta waa inaan la noolnaa micnaha. Waaya, Ceel Buur hadda waa laga soo tegay. Waa ogeed Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb intaas u fadhiyo, danihiisa iyo adduunyadiisa ka soo tegay. Maanta waa lagu xumeeyey. Maxaasba beri u socdaa Xawaadle naga soo kaxeeya annagana. Ceel Dheer waa Cesliyu ka dhashay, Masagawaay. Waxaan rabaa marka, shacabow, bal caawa inaan isla gorfeeno waxan anaa runta idiin sheegay. Xasan intuu meel soo fadhiista runta ma sheegi karo, laakiin wax walba waa ogyahay. Nin reer weyn iyo umulisaba sidai wax u ogyihin uma sheegaan. Hadda waa Ceesle oo madaxweynaha uu ka dhashay oo la rabay inay hormuud noqdaan. Wallahi ani ma aha deegaanadii ku xumeen, waa ku xumeen, wax kale maaha. Hataa ha ka baxaan, waxay taagan yihiin iyaga. War haddiiba aan anaga logisticada ciidanka aan qaadanayn, fiiri, Yaasiin Farey, Maxamed Cajiib, Xusul, waa niman Macalin Niblaawe iyo Absuge iyo mataqaana Cabdiraxmaan, Macalin Niblaawe iyo Absuge iyo Cali Gaaf ah. Saddexdooda haddii Xasan Sheekh Maxamuud ku haystaan ka hor logisticada ani isii oo aan jaadka Ceel Dheer ani iyo xir iyo ceel mataqaanaa Masagawaay iyo xir Qorqorow laysku haysto, ka warramo ciidanku intuu gaari karaa? Ciidanka intuu gaari karaa? Waxaa intaas iiga daran marka ama Ceel Buur ha la qabto ama Ceel Dheer ha la qabto oo ha laga soo baxo ama Masagawaa. Shacabow, horta wiilashan dhammaanaya ee aan mas-uuliyadda cid qaadaysa aysan jirin, horta hooyooyinaa dhalay, hooyooyin baa gablamaya, hooyooyin baa ooynaya, hooyooyin baa ilinta ka socotaa wiilashooda maalayacni cid xil looga qaada aysan jirin. Intaas waxaa dheer marka Ceelbuur ama Galcad ama Coos Weyne ciidanku degaan, shacab jecel dowladnimadii ayaa imaanaya, biyo u keenaya, buskud u keenaya oo agab kale u keenaya oo u farmuuqaya Shabaab. Ilan sirdoon malin annaga. Marka la soo baneeyo shacabka waa la gowraca. Marka hadda Ceelbuur banaankeeda ka dhacday, meeqa dudubli Mursada lagu dilay? Yaa la waa la soo baneeyey, soo maha? Shacabkii deegaanka laba mid waaye: waa inay Shabaab raacaan oo la soo dagaalaan iyo in dowladda ay kusoo biiraan. Dowladdii haddii shacabkii soo dhoweeyey ay meel cidlaha oo halaqmareen uga soo tegayso, keliya ciidanka lama gumaadeen, shacabkana waa la gumaadaa. Ogow, waa inaad fahamtaa midaasna. Hadda kolley wasiirkiina waa sheegay, kolley Xasan Macalin wuxuu yidhi xeelo dagaal iyo istaraatiijiyada usoo baxnay. Intaas maaha, xeelo dagaal maaha. Feeri, marka aa Wabxan waa laga baxa. Marka Wabxa aa qabato, Ceel Buur qabato ama Ceel Dheer iyo Masegawa aad qabato oo inta u dhexaysa adigu aadan maamulin oo saldhig aad ku qabsato, istaraatiijiyadaas ama wasiirkii TikTok ha wado ama mataqaanaa jaranaal Murursado ha wado ama mid waxays leh, mid shaqaynaysa maaha. Waa in madaxweynaheena qaranka, kheyr Allah siiya, xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud, annaga aan dhihi karna saan iyo saan iyo saan, madaxweyne, ma soconayso. Yaa waa cidda uu ka sugaya madaxweynaha saan iyo saan ma soco haddaadan shacabku sheegin? Mise waxaan leenahay madaxweynaha waa taageernaa, aan indhaha iska ridno, aan jabka qarsanno, aan gablanka hooyada iyo ilinta hooyada aan qarsanno? Miyaan wadanaa? Taas xaqiiq maaha, cadaalad maaha. Ciidanka dhammaanayana waa walaalaheen, shacabka loo soo banaynayo baylaha ahdaana waa walaalaheen. Waa inaan ka hadalnaa wey. Midda kale, ciidanka waxaan leeyahay meel walba joogtaan, haddaaba idaawanaysaan, Ceel Buuraad tagteen ama Xaradheeraad tagteen, saldhigaa isku soo koobaysaan. War duurkay ku jiraan nimankan, duurka la gala oo ciribtira. Hawiina waxaan leeyahay, qodobka oga baxayaa, ama Murursado noqo ama Abgaal Wacaysle noqo ama Warsangeli Daauud noqo iyo mataqaanaa Habar Gidire, qasam bilah ku dhaarta Xasan Sheekh Maxamuud gulufkan hadda uu deegaanadiina ku xoreynayo, hergab ayaa raali noqday. Haddaad ka faa'iidaysan weysaan ama aad khiyaano iyo kuwa shuraarmo lacag saraakiishu siiyaan ama khiyaaligan aad ku neeshiin deegaanka qari inta qari inta qari, guluf dambe oo Shabaab ni laga dulqaadayo wallaahi ma jiri doono. Haddii Xasankan ku daalo, madaxweyne dambe inta imaado deegaanadiina xoreynayo ma jirtee. Waa aakhirkii Al-Shabaab, ama dila ama sidan isku qiiqiyaana oo lacag qaata oo mashruucaan rabaa iyo jaadaan rabaa iyo waxaan rabaa mataqaanaa logisticada aniga ii xir iyo Saleebaanaas logisticada raba iyo Ceeraan raba iyo Saruuraan raba iyo Wacayslaan raba iyo waxaad haysataan hal fursad keliya. Hadda idiin sheegaya, haddaad ka faa'iidaysan weysaan ama Saleebaanaan Cadaado ku nabadgelin oo Ceeraan Gurceel iyo Dhuusamareeb ku nabadgelin, anu intaasaa idiin sheegaya.
Laakiin ila indha haddii idinkaga jeedo, mid Xasan lacag ka rabo, mid logistic ka rabo, mid jaad ka rabo, Xasanna dagaalkan diyaar uma aha. Cidda keliya dagaalkan diyaar u ah oo ay ka go-an taha waa Xawaadle oo berituna u socdaa. Anaa runta idiin sheegaya. Waayo, intaasa kaga baxayaa Koonfur iyo Hawiye. Anigu runta nin la noola ah. Dad badan waxay leeyihin, "Maxaa runta u sheegaysaa? Maxaa Xasan u qarxinaysaa?" Xasan intaa isa meel soo istaaga wuxuu yidhi, "Waan la xisaabtamayaa ragga saraakiisha ay khiyaanada qaran sameeyey." Asaa maqarsanba intaan sheegin. Markaan sheegay kadib isagana waa sheegay. Waaqiciga waa inaad la noolaan kartaa oo baran kartaa. Waa qayb kamid a dhiiranaanta, dhiirigelinta ciidanka qudheeda uta. Waayo, halkaasaan kaga baxayaa. Cadalay weli joogaan tolkeyge. Gooja Cadde, deegaankii Gooja Cadde baan ku laabanaya. Ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa ee Habar Jeclo ee ciidanka qalabka siday ee Somaliland ee Gooja Cadde loo soo diray, ninkii ugu sarreeyay u ahaa, jamcihii horaa la qabtay. Muuqaal baraha bulshada lasoo dhiga maanta ayaa la arki karayay isagoo hadlaya. Dhulbaanto badan baa afkii labadii yeere, "War waa la sii deynayaa, waa la sii deynayaa, garaadadii waana khiyaameen, saraakiishii waana khiyaameen," bababababa. Dhulbaante iyo Isaaqna waxay ka sameeyeen waa cadiifadda degdegta. Waa reere waqooyiha la isku yiraaye, waa reere isku si u samaysanayay. Majartanku waa ka duwan yahay, Majartanku waa iska Hawiye camal. Waaya, waxay noqotaba muuqaalkaasaa idiin sharaxaya. Muuqaalkan jimcihii hore weeye. Waxaa qabsada ninka oo gacanta ku dhigay niman reer Hagar la yidhaah ayaa gacanta ku dhigay dhab ila Dhulbaantuhu jufjuf u dagaalamayay. Markay qabteen, inta aysan garaadada ku simin, jimcihii 25-ka bishii lasoo dhaafo waaye oo Gooja Caddi iyo mataqaanaa dhulkan la qabanayay, musqulay geliyeen, qubeysay dhaheen, waa u labiseen, garaadaday ku simin rabeen. Muuqaalka markaasaa la duubay. Waa inaa fahamtaan muuqaalka jimcihii hore waa maalintii la qabtay baa la yidhi, usoo ha soo qubaysto odag, ha soo labisto, ilaan garaadada isagoo rafaadsan oo dhaawac ku yaala looma geen karee. Nimanka Habar Jeclay Dhulbaantana sibay saaxiib u yihiin, waa wada dhasheen. Markaasaa horta muuqaalka la duubay. Maanta markii la soo geliyin, Dhulbahantaa soo geliyey, niman reer Hagaraa soo geliyey, Dhulbahanta kalena looga waalaya. Horta ninkaa anigu maanta waa la xiriiray, inkastoo asaga aan la hadlin, qalasiinta qaar haayay baan la sheekaystay. Odayga isagoo shabaq ku jiraan, shabaqiisu ku jiraa. Waaya, intaasna Dhulbahanta uu isku dejiya. Haddaad dilaysaan iyo haddaad deynaysaanba gacantiinu ku jiraay. Maxaa loogu labisaana waa sheeko kale. Maxaa loogu labisaa? Deel rabaa loo labisa, deel rabaa la dilaa, haddii raba shabaqaa lagu sii haynaa. Hol Dhulbaanta u taalo wey. Adinku hoggaan yeesh oo ha kaga daba hadlinaa. Caawa hadduu garaadka dagaalka gala sii daayana, ha ka daba hadlina. Dhulbaanta inta isku haystaan ayaga, shacabkii, baraha bulshada, meel walba. Waayahay, warka ugu dambeeya caawa waan raba inaan kusoo afjaro, waa idinku dheeraaday. Ninkii Muuse Bixi ahaa safar qarsoodiya oo aan reer Somalilandna ogeen, Soomaaliya inteeda kale iska badaa, xitaa saraakiisha qaar aan ogeen buu oo ku yimid. Wuxuu la hadlayey saraakiisha ciidanka dhan lama hadline, saraakiishii ugu sarsareysay reer Somaliland ee kuwoodii soo jabay Gooja Caddiyo Maraaga, kuwii ka soo jabay iyo kuwo saraakiil kale isaga u wato iyo Macawiisley Isaaq oo Habar Jeclay iyo Habar Yoonis iyo meel walba, Garxajis oo dhan iyo Sacad Muuse iyo walaa Ciise Muuse iyo Ayuub Isaaq. Horta midaa idiin sheegaya intaan warbixinta aan guda geline, Isaaq tafaraaruqi iyo doorashuu ku darsaday iyo Garxajisaan nahay iyo Habar Jeclay iyo Jeegaan iyo filinkaas Isaaq 25-ka bishii lasoo dhaafayay bay usoo dhamaatay. Isaaq maanta maalin uu iska jecel yahay oo uu ka midaysan yahay, wallahi hartiyo ma jiro. Horta ogaada, 25-ka bishii hore Maraagi Gooja Cadda ka hor tafaraaruq waa jiray, kibir waa jiray, qabweyni waa jiray, isla weyni waa, waxaasoo dhan waa soo dhamaadeen. Waa mid waa la hadlay, inkastoo xoog dheeraado badan aan laga hadli karin oo mataqaanaa aan suurtagal iisan in inaa helo. Waxaa guuda laga sheekaystaan rabaa. Marka Somaliland waxay diyaar u tuudhahay in comeback ay samayso, qaladaadkii la soxo, xataa ciidankii ugu baaqay in qur-aan la saaro. Ilaa wixii 25-ka dhacay dagaal caadiya maaha, waxbaa ku hoos duugan baa laleeyahay, baraha bulshada kama sheegi karo. Qur-aan la saaro, dib loogu laabto Gooja Cadda waa la dhaafayaa. Ma kolley horaan u sheegay taasi in Burco laga adimo, in Garowe laga aqimo, midkay noqotaba diyaar bay u yihiin. Waaya, waxaa kaloo intaas dheer, dekadda Berbera oo aad taqaanaan reer Somaliland inay ku faanaan, habeen hore iyo cawadan shalay hubbaasaas uga degaya. Kuma dambaabi karo, Ma Eritrea ka yimid? Ma wuxuu ka yimid Jabuuti? Kolley hartiga Jabuuti jecel yahay Ismaaciil Cumar Geele. Ma Khaliijkii Carabta laga soo gatay, Yeman iyo Xuutiyiintii? Garan maayo. Nimanku tabaabushees iyo hub iyo abaabul ciidan oo ilaa qabiil ka soo bilowdo, qaranka ku eg, qaranka u baqin madhaan, qaranka u baqin baa horta Somaliland soo wadaa. Hadday ku guulaystaan, Somaliland ma fadhiso. Harti ogaada, wallahi sa fadhin oo bilaahi sa fadhin oo talaahi sa fadhin. Hadday ku guulaystaan dagaalkaas, harti dambe la maqli maayo. Haddaan kuu sheegaa, haddii looga guulaystana, laantu waa dhammaatee, faataxada loo maro. Waayahay, caawa hergaba ay helay. Intaasaa barnaamijkayga habeenimo kusoo gabagabeynaya. Tan inta barnaamijka waxaan ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Booska odin leh. Bye bye.